Galmudug Book Fair iyo sidoo kale dowladda Galmudug, gaar ahaan sidaa noo martigeliseen caasimadda Dhuusmareeb. Kadib waxaan rabaa, maadaama aan ahay agaasimaha guud ee Somali Norwegian Chamber of Commerce, in aan mataqaanaa talooyin yaryar xagga nabadda iyo dhaqaalaha idinla wadaaga maanta. Waxaan codsaday ama codsanaa mar labaad, mar saddexaad, in lagu soo daro iskoolada subject loo yaqaano subjectiga peace education. Fadlan ha lagu soo daro subjectiga loo yaqaano peace education. Wasiirka waxbarashadooda la fadhiyaa maanta, marka falaarta isagaa toos ugu fiiqi doonaa. Waa taas, waa taas. Midda kale, waxaan rabnaa, maadaama aan ganacsiga aad mataqaanaa aan u jeclahay ama aan ka shaqeeyo, in dhalinyarada oo degan Galmudug si mataqaanaa si guud ahaanba in aan insha Allahu tacaala kala shaqeyn doono qaabkay u dhisi lahaayeen shirkado aan innaga leenahay. Sidaa ogtihiin, ganacsigeena Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay import export. Taa waa inaan wax ka bedelnaa waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa ama aan rajeynaynaa in 10-ka sano ama 15-ta sano soo socoto in la helo shirkado valuationkeeda ama qiimeynteeda dhaafi doonta $1 bilyan, oo loo yaqaano unicorns, sida mataqaanaa siday dhahaanba dalalka sida Maraykan iyo dalal kale ay sameeyeen. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacala taasna in aad nagala shaqeyn doontaan dhammaantiina. Waxaa kaloo rabo waxay tahay in maktabadda Norway aad ka heli kartaan buugaag dad badan oo Soomaali ay qoreen, oo aniga xitaa aan ku jiro. 2021-dii ayaa waxaa mataqaanaa qoray buug, laba buug, aniga walaalkeyga Cabdimalik, oo mataqaanaa u qoran dhalinyarada, dadka da-da yar ilaa 6 jir ilaa 14 jir. Buugaagtaas oo markay ku baranayaan xuruufta iyo xayawaamaadka kala duwan ee mataqaanaa af Soomaali ah. Marka af Soomaali iyo af Norweji hadda ma soo qaadin buugtaas. Kalka dambe insha Allahu tacaala inta ayaan mataqaanaa keeni doonaa. Waxaan rabaa daadsaa codsaday dhalinyarada inaan si gooni ah mataqaana ula sheekaysto, ula shaqeyno, aana mataqaanaa isku dhaafsanno wax walbo oo faa'iido u ah deegaanka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa rabnaa kow hortana ka shaqeyn nabadda, nabadda, nabadda. Marka labaadna dhaqaalaha, waayo dhaqaalaha haddii lafti la xoojiyo, waxaan aaminsanahay in horumar aad iyo aad u ballaaran mataqaanaa iyo oo saameyn leh in mataqaanaa la sameyn karo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.